Taasina waa taa. Markaa waynu sugaynaa mujrimka ina waxaan leeyahay wax allaale wax kaa soo horeeya wallaahi ma jiro. Waa wada orange, ummaddii orange bay isu beddeshay. Habar Jeclo waa orange. Anigu kamaan dhigin, dantaa ka dhigtay, dantaa meesha keentay ee xarago looma soo degayna iyo danta markay idin arkeen ee fartoodii eedeen ee maskaxdoodii eedeen ee maalkoodii eedeen ee is eedeen ee la shiday ayaa wareedhe xaggaynu ku soconnaa. Kootarabaan ba imika igu wada dhegeystaan sida Sheekh Dirira u baxay ama Sheekh Mustafa oo masaajid u baxay ayaa Bar Jeclo way miidadowsadaan habeenkii markay seexanayaan bay igu dhegeystaan intay dhigaa gashadaan. Waxaan kala hadlayay oo dee ayaa hor yimi wixii aan ka hadlayay uun yaa iyaga hor fadhiya. Wareedhe ninkan yaa waxu sheega waa caynkan dee adeero caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garato. Markaan idhi dagaalkan inagu inagu dambaynaya, inagu ina fadhiisanaya SSB, SSN, NNN, NNU. Maxaa NNU da inoo kale wal qaran baynu ka hadlaynay inmi hirig juquu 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 gaariga mar la kala saarayo. Marka waa taa aad iyo aad. Markaa soo qabsada shan shan mirir soo qabsada, waa ka baxaya oo ganacsi tegaya. Waan ganacsi tegayaa Soomaaliyey. Yaa niman daalimiina u kacay. Daarooto isug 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 watay dabayluhu dhaceen. Koranka sheegaa koranku waa hagaag. Isug aan samaacadda geliye. Waar meeday dee, maxaa ku dhacay? Sug abtiyow, sug. Sug, samaacaddaan saarayaa. Sug, samaacaddaan saarayaa. Sug, samaacaddaan saare. Afkeeday kala haysan lahday. Sug sug. Wado wado mujaahidow.
Waan ku salaamay Doctor Guddiga, waan ku salaamay. Adiga asxaabta qaaliga ee meesha ku jirta gebigoogba waa salaamay. Soomaalinimadu ay ku dheer tahay inta gabdhaha sharafta leh ee mudan waa salaamay. Raggii kale ee wasiiradii kalena waa wada salaamay. De waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar oo de iyadu isku qoranto oo isku iibsan oo wax oo noqotay guri Hawiye noqotay, ciddii kale oo dhan ay ka haagtay ayaan de kasoo bilaabaynaa. Ninka Xasan Sheekh meeshii waa loogu kala tegey. Axmed Madoobe oo ugu dambeeyeyna waatii shalay ka dhaqaaqay hadisa salaamullahi caleyh. Axmed Madoobe de laablakacay wadeeno wuxuu u hadlayey. Ninkii mishiidka wax la galay labadaabuu ku dhex jiro, labadaabuu ka dhexbaxayo, fay buu heluu ka baxo halkaa faryaro bidixi buu isagu ka baxo, halkaa buu iska maray. Dadkuna waxay u qaateen inuu SSC u hadlaayey, inuu Puntland u hadlaayey, inuu maaragtay danta Daarood ka hadlaayey ayay u qaateen. Sidaana maahina, waa sidan baa dantiisa ayuu yaqaanaa isagu. Xasan Sheekh wuu la soo dhameeyey, Farmaajuu la soo dhameeyey, fukastuu la soo dhameeyey, dantiisuu yaqaana, halkaabuu isagu ka baxay. Okay, waa xagga SSC. Maalintii hore waa nagii ka nidhi waa cid ood sugtiin haddii halkaasi niniiga yeedhi waayo, cid ood sugtiin ood wax weydiisiin Xamar ninka miskiidka wax la galay xumaanta uu hayo Daarood waa tu dheeraatay oo fogaatay oo dhuuxa ka gashay. Nima jecla, wax alla wuxuu nii qabanaya ma jirto. Haddii maalintii uu wax inuu nala qabto doonayo, maalintii Gooja Cadda la furay ayuu wasiirra nii soo diri lahaa, isagaaba nii iman lahaa. Idinkoo calankii Soomaaliya sita oo halkaa ku taagay ayuu maanta nimi jeclin oo uu niga neceb yahay, cid kasta uu niga neceb yahay. Taas halkaa weeyaan.
Idinkuna waa inaad ogaatiin. Garaad Jaamac Garaad Cali baa mar hore isagoo Kenya jooga wax ku tuura, xabad gantaala ku tuura, waa la wada cabaado. Maxaa saa u tir? Raalligelin bixi, maxayan kala bixi. Wixii uu sheegayey ayaa run noqotay, run ayay noqotay. Ilaahay dadka de uu wada abuuraa, ninba aqli buu siiyaa. Garaadku maalintaabuu wax ku tuuray, uu hadal ku tuuray, dee waa kuwii laga wada cabaaday ee layidhi raalligeli. Bal ka waran arrinku halkaa buu taagan yahay. Inuuna jeclayn reerkaasi, uu ka jecel yahay ninka Madaalo la yidhahda gobolka Banaadir haysta iyuu ka jecel yahay. Waa qabiili. Wuxuu dowladdiiba ka dhigay dowlad Hawiye ayuu ka dhigay. Ma jecel SC, Puntland iyo meel kale oo maaragtay Daarood joogo ma jecla. Afartiisa Hawiye ayuu inuu food ku qabso doonaya. Ninkii Lafta Gareena bilaa macniga ahaana, isagoo xamashi laga dhigay, isagoo wax walba lagu sameeyey, isagoo dadkiisii la celiyey oo diyaaradaha saarinanayay, ayuu maantana ishoos dhigay. Marka dadkan maymayga maaragtay Lafta Gareere dadkiisa ee Digida Milifle si ay yihiinba lama garanayo. Okay, isagana halkaa naga dhig, isagaa dantiisa weeyaan. Wuxuu ku sugayey iyo wuxuu Xasan Sheekh ka doonayaba la garan maayo. Isagaa garan doono, ka soo boodi doono sidii jir jir ayuu meesha uga soo boodi doonaa. Halkaa iyaga iga dhig. Waxaad aad carabaabtay maanta xaggii maaragtay Ceel Afweyn, arrin baa ka socotaa tiri. Arrintaasi waa loo wada jeedaa, Facebooka way ku jirtaa, aaladaha way ku wada jirtaa. Marka arrinkaasi 10 jeer baa la dhaartay ahayd bay ila tahay inaan la dhaartay oo miskiidka lagu dhaartay oo kitaabka gacanta la saaray oo haddana waxba socon waayey. Dee arrinkaasi waa arrin qoto dheer. Hadduu arrin dhiman waayo, waxaa la yidhaha ama hal baa dheer ama hal baa ka maqan ayaa la yidhaha, ama hal baa dheer ama hal baa ka maqan.
Geesi geesi
Adigu iminka inaad daacad tahay, doctoro, oo si xaqa u hadlayso, waxaa tidhi annagaa gar daran baa tidhi.
Annagaa ka darante, annagaa bilownay, annagaa dhaarta jebinay.
Annagaa bilownay oo gar daran baa tidhi.
Oo dhaarta jebinay, dhaarta.
Haa.
Waana ninkan dilaalkaa, waana ninkan dilaalka ayaa waday hawsha, ninka dagaalka waday ee mashruuca Imaaraad ka soo qaatay ninkan u ahaa, ninkan dilaalka ee imika Cadda Guda fitadiisa iyo Maxamuud Guuleed fitadiisa gelgelaya ayaa soo qaatay mashruuc. Walaalkii baa ku dhintay, ilmaadeeradii rumaa ku dhintay.
Dee ninkaasi Ilaahay, dee Ilaahay meeshuu geynaya isagaa Ilaahay baa garanaya.
Nabaddan uu maanta raadinaya waa maxay markaa? Ila isagaa wadaye, isagu inuu gogosha dhigo oo nabadda dhigo oo gar qaato, yidhaa war waxaan anaa waday, tolkayna waan jebiyey, Sacad Yoonisna waan baabi'iyey, nimay waa nabad Ceel Afweyn. Magaaladan sidaynu ku soo celina ceelashayda inaan iyo beerahayga inaan warwareego, bimaanaa dambe iyo mashruuc dambena kuma jiro. Hadduu yidhaahdo isaga u taallaa. Ninka dagaalka wadaa waa Buurmado, waa Shuwaalle, waa dilaalka.
Dee ninkaa dilaalka iyo maxaan ku idhaahay meeshay maraan dagaalun ka sug. Doctoro, wejiga kala eg ninkaa dilaalka iyo maxaan ku idhahay meeshay tagaan colaad iyo reerkooga ay dab la hordaan maaha inay wax ka
Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay.
wax Kale uun meesha ha ka sugin. Soo maadare ninkaa dilaalku hadduu meesha dhex joogo waa qandaraas uu soo qaato, dadka ayaa hoos dirxi laga gelinayaa, dirxi ayaa hoosta laga gelinaya, oo waxaan la sheegayo waa weji kale ayay ku socotaa. Waxbaa ku jira meeshaas. Eeg, timir kastiba laf baa ku jirta, sooma maqal? Marka shirkaa la sheegayo, raggaasi shiraaya hadday Ilaahay yaqaaniin, waa inay horta siyaasad ka saaraan meesha. Siyaasad markay halkaa ka saaraan, waa in jilbaha maaragtay laysku aasto, waa in runta laysku sheego, waa in la kala gar qaato. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, Ciisuhu wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, 12 geed buu leeyahay, abeel buu qabsadaa, Kariime Xuseen buu yidhaha, waa dib baa abeel kale u qabsadaa, 12 jeer buu abeel qabsadaa. Haddii 12-kaa jeer ay arrintu geli weydo, waxaa la yidhaha nin malagii gala iyo mamaasanugey ayaa la yidhaha. Haddana marka dambena waxaa la yidhaha xarriya xaaraamida kaa tali baa la yidhaha, oo waa la iskugu tegaa. Eeg, halkaa baa la gaarsiiyey. 12 jeer baa loo fadhiistaa oo 12 geed baa la joojiyaa, waa loo markhaati baa loo buuxiyaa. Tani waa la ordaya, afar koofiyad bacloo lacag soo qaatay unbaa la imanayo.
Kitaab unbaa miskiidka dhexdiisii. Miskiidka miyayna ka cabsoonayn Ilaahay daarta ay ku dhaaraneen?
So Waarniyo ninka masaajid oo Kaalay, masaajidka sawti cagaf cagafta la mariyey, kaalay, magaalo dhan sawti la baabiyey, cagaf cagafta masaajidka la geliyey, masaajidka ka baqaya waa kee?
Miyayna ka baqayn dadka? De waa cuqubadii de waxa mar eeg waxa oo dhan ku dhacayso soo inkaarta
Deeto waanigan u sheegay, waanigan u sheegay abtiya yidhi masaajidkii ha la dhiso.
meesha lagu
Waa Garxajisii Habar Jeclaan nimanka garta wadaan sheegaya. Horta masaajidkii ha la dhiso, beydkii Ilaahay ee lagu khaldamay ee lagu gafay ha la dhiso, dadkiina ha laysu soo celiyo, maatada ha la wada waraabiyo. Dilaalkuna ha yidhaahdo aniga ha qirto, ha Habar Jecla ha qirto, ha tiraahdo annaga ilay la garto, laba nin kama wada qosliso. Waariya, laba ninoo ishaysa haddaad aragto, mid baa gardaran, midna xaq buu ku diriraya.
Wata.
Ogow, waa SSC tii ku dhacday weeye ee layidhi dhulka annagaa leh. Ilaa war Ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa. Tamnigaasay un weeye oo si kala ah wado. Wado.
Waa sa dilaalku maanta waa fursadihiisii ugu fiicfiicnaa. Eeg, ninka dilaal marka ay meesha dhibaata jirtuu soo dhex galaa, fursadihiisii ugu fiicfiicnaa buu maanta ciyaaraya, qandaraaska uu soo qaatay.
May, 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 tani maaha, tani maaha.
Nabadgelyadana
Tani waa gurigiisiiyo geeliisii ma arki karo, beerihiisii ma arki karo. Tani isagaa wada oo doonaya inuu ku soo galo guriga.
Okay, sidaa baad sidaas isaga gurigiisa waxba kama gelin, waaba dilaale. Dilaalka walaalkii baa ku dhintay Soomaaliya o dhan, docterow.
Ha.
So walaalkii kuma oo dadkiisu kuma
Walaalkii iyo laba ilmaad iyo laba ilmaadey ruma yihiin.
Wakaa wax lixda xasuuqayso dadkiisa ma ahayn.
Ay.
Haddii uu dan u leeyahay, uu dadkan uu walaalkii iyo reerkiisa iyo waxan uu ka naxayo, telefoon ayuu odhan lahaa, war xabad telefoon ku hadli lahaa, war dadkan Ilaahay ka boqon naga joogsaduu odhan lahaa, oo maaragtay waa la joogsan lahaa, waa la maqlaya hadduu run sheegay oo daacad sheegay.
Nacam.
Laakiin maanta anigu waxa ila aniga gaar ahaanta waxay ila tahay inuu wax kale meesha ka wado, oo ninkii soo dhaweeye dalka soo gal ka yidhi inuu cajalad kale kusoo dhex ritay oo Habar Jecladan iyo Garxajiska maaragtay fidnad kale lasii kala dhex dhigay. Aniga ila tahay, waa shikisanahay. Waayo ninka daraartii masarka habeenkii wuxuu ka ordaa maaragtay xadhigu ka ordaa baa layidhi, soo ma garan? Ninkaa dilaalka meesha ku dhex jiro waa in dilaalo dilaal ma sax buu noqdaa?
May.
Dilaal sax ma noqdo. Adiga unbuu ku dilaalayaa, soo ma?
Ay.
Hooyadii buu dilaalayaa, aabihii buu dilaalayaa, tolkii buu dilaalaya. Dilaal waa dilaal oo khayr iyo ijaabo male. Markaa dilaal halkaa iga dha, wuxuu wadao wanaagaba anigu kama filaayo, kaa halkaa iga dha. Ninkii kale ee maxaan ku idhahay ciyaalka Muuse Biixi ay usoo dhiibi jireen cajaladda, isaguna halkaa buu marayoo dadka soo dhaweynaya eed sheegayso daandugbadow. Dadka waa aniga kuu sheega, Soomaalidu nin waalan hadduu durmaan halkaa tunto waa lagu ururi uun. Oo dadku Soomaalidu male mabda, male maaragtay waxay maaragtay fikrad dambe male. Hadduu qarax meel ka dhaco, waa meel hadda balaaya ka dhacday, dadku hogmeyn ayay ku yaacaan, ay ku orodaan. Marka dadka soo dhaweynay way daawi iyo sidee doontabaa ka noqotay, dad niyadda ka jecel maaha. Mid baa dee iminka halkan aad ku darto, maalin hore waxaan ku lahaa war Habar Jeclada noo xaji oo waan ku wadaynaa hadalka ayaan ku lahaa, hanaga tuurin baan ku lahaa. Maanta waa adigaa sheegaya Habar Jecle orange bay wada noqotaa ti, maasha Allah weeyaan dee.
Orange.
Nin kastiba waktiga ayaa wax beri doona, nin kastiba waktiga iyo waayaha ayaa wax beri doona. Habar Jecle maanta orange hadday wada noqotay, dee waxaan leenahay good baan leenahay, felicitation baan leenahay, dantiina gartaan leenahay, oo dhulkiina hoos u eegaan leenahay, oo dantiina garta, oo ciyaalka aveniirkooga eega, oo dhakhtaradiini iyo dhulkiinii la baabiiyey imbaaqada loo xiray dib ugu fiiriyaan leenahay, oo dariiqyadan aad soo maraysiin sida u baabi'een eegaan leenahay. Iyagana qorigan iyo lasbalaayadan dhex wareegeysana war naga joogsadha, oo ninkii alla ninkii inii soo dirana war naga tag inaad tiraahin weeyaan. Maanta iyaga waan u duceeynaa oo Habar Jecle waxaan leenahay Ilaahay khayr kaa nigarisiyo, dantiina Allah nigarisiyaan leenahay.
Amiin.
Nimankan Garxajisna war nabadgelyaad ku joogtiina, dhulkiina nabadgelye ku haysta, dadka jaarkiinana walaalnimada iyo nabadgelyada kula daaqa. Intaabaan iyakana leehay, u dhaafin maayo. Waxaa kaloo soo sheegtay otolkaa unbaad welibana la hadlaysay maante dagaa Bermuda ayaa lagu socotaa tin. Eeg Bermuda, hadalkaa waa hadal weyn. Saddex gerisooda Bermuda saddex lagu socotaa tin. Aduu indheer garab baato, wax walba waad sii arkaysaa, waayo.
Dhinacan Sacad Muuse ayaa kasoo gujinaya Habar Jecle. Dhinacan kale waxaa la doonaya inaan wadda la iskugu daro maaragtay Garxajiska. Dhinacan kale waxaa la doonayaa dhurqarkaan iyo dhirta maaragtay Dhulbahantihii baa la doonaya. Saddex geesoodkaabaa la doonaya inaa Habar Jeclo lagu jilciyo. Eeg, inaa Habar Jeclo lagu jilciyo. Waadigaa u daliiliya xadiiska saxda keena. Dadku Soomaalida saa uma wada arkayaan, saddex geesoodka uma wada arkayaan. Iyaku de maanta way ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysanayaan. Saddex geesoodkaas beermuudada aad ku jirtiin waar iska ilaaliya oo dadkaad ku dhex jirtiin walaalnimada wada dhaqma weeyaan. Raggaasi reerkaasi si fiican baad ugu xadiistay, Ilaahay baa kaa jilsiinayo. Wayna socotaa maanta, si fiican ba u socotaa. Nin kasta waqtigaa baray halkaa ee kale. Muuse Bixi keligii buu hadda halkaas ka soo joogsaday. Reerkii yaraa ee tolkii ahaa ee la joogayna cabaadka ka dhacayo iyo qaylada ka dhacaysa, dhulka haba la kala gooyay leeyihin. Halkee lagu kala goynaya dhulka? Ma iyagu ma inta Saaxil bay ayaa xakumayaan haysanaya? Dhulkii kale waa tegey. Ma Saaxil baa iyo ku noolaanayaan iyagu ilaa iyo maaragtay intaa ay joogaan Gabiley iyo intaa bay ku noolaanayaan? Haba kala gooyaan de hadday iyagu ku taliyeen sidaa. Dhulkaasi dagaal dhaca maahina annagu joogi mayna ayay ku dhaarsan yihiin qaarkood. Dagaal dhaca maahina annagu joogi mayno. Dee waxaan leeyahay ciddii aad ka itaan roontiinba dee xakuma, ciddii aad ka itaan roontiin xakuma. Shalayna waa adigii soo geli, waan kula hadli kari waayo, waan shaqaynayay. Laba nin oo Habara walo maaragtay wada hadlay soo lahayd. Annaku haddaan nahay Habar Jeclay, Hargeysa ama nabad ku jooga ama Muuse u footee baa la joogaa. Habar Jeclay ama Hargeysa nabad ku u footee, Muuse u footee, ama Hargeysa ma joogayso.
Hodhodho hodhodho.
Hargeysa haddaa joogto.
Hodhodho hodhodho.
Ya.
Taa waa tii laga hadlayo, hodhodho hodhodho.
Soo ma garan?
Maxaa Hargeysa noo yaalla? Maxaa Hargeysa yaa yaalla? Nin reer baryaan ahay, bal wuxuu ku sheekeeye. Bal wuxuu ku sheekeeyey.
Waxay Garanayin Habar Jecle maanta hadday halkaa joogsato, Habar Awal inay dumayso war ma hayaanba. Uu dhabarka ay ka gabaysay baaba ayaan war uma hayaan.
Bilaa nigis bay wallahi habeen warkoodisa bilaa nigis.
Waxa tunka ku sita Habar Awal
Iyadoo qaawan Suldaan Xasan baaba soo qaawiye.
Habar Awal waxa tunka ku sita wax walba maaragtay gaashaan u ah, maaragtay qorigii dabka la iskaga eegayay ah, waa Habar Jecle. Waxaa Habar Awal tunka ku sita intaa oo dhan ay waxa oo dhanba maaragtay ay dhibaatada oo dhan ugu dhacayso.
Waa run.
Haddii ay maanta Habar Jecle iska dhigta Habar Awal, wallaahi habeen madoobay dhulka ka qaxayaanba kule laftinaga ay galayaan. Taa halkaa inaga dhig. Iyagaa yaqaano dee Sac Gabileyba Kulmiya Kulmiya waa kiilaha halkaa ka baxay.
Walle Saca Gabiilay wuu dhameeyey, wuu dhamaystiray.
Wuu dhameeyey, ha.
Bye bye buu yidhi, bye bye.
Wuu dhamaystiray.
Bye bye.
Wuu dhamaystiray.
Bye bye.
Bye bye wey, ha.
In badan baan tuurta kugu sideeyey buu yidhi, in badan.
Ninkii koranka aad sheegaysay, korankii aad sheegaysay Etoobiya tegay, muxuu ku tegayaa horta dadka?
Maya, inagii ka hor degnay. Wuxuu doonayay ma taqaanaa?
Baasaboorkiiba samey ka qaad.
Hay, Etoobiyaan baa la siiyey.
Baasaboor bu haystaa. Muxuu ku tegaya Soomaalilada?
Ma Etoobiyaan baa la siiyey.
Etoobiyaan lama siin, lama siinin.
Lama siin.
Lamana siinayo.
I dhegayso, wuxuu doonayay inuu ma taqaanaa?
Ha.
Sawir inuu la galo.
Nin ciyaar maaha.
Ha.
Kowdhe.
Ha.
Inuu sawir la galo oo kharashka isagu diro, yidhaahdo kaarbad cas iyo ciidamo iyo bombey aanan isla kaa sawiro, waa soo noqonaya, intaa unay samee buu yidhi.
Waana sifaheeda.
Dee intaas Abiy Axmed inay baashu orange noqoto iska arkaya, eeg. Orange.
Iga daa buu yidhi, inaadan meesha buu orange.
Araada Allah bale wixii shicibku doono Ilaahay jecel yahay, ummadii oo wada orange noqotuu dee Abiy Axmedna iska arkaya, eeg.
Ka yaro haddaan
Soo ma garan? Cadceedan sii dhacaysa kama daba tagayo dee Abiy Axmed. Wuu soo jeedaa, waa nin masiibo oo isaguba sirdoonka ka soo shaqeeyay. Ninkan sii dhacay oo dabagaboobey ee awrka ka dhacay, Abiy Axmed ma soo qabanaya dee.
Waa run, waa run.
Hadduu Abiy Axmed wax qabanayo, raggan imika soo socda ayaa imika xidhiirkoogu wada fiican yahay, adduunyadu ay la wada xidhiidhaysaa. Jabuuti waa maaragtay si fiican ula xidhiidhay, Soomaalida kale, adduunkii oo dhan baa raggan maaragtay sidaa baa shaashada looga wada daawanaya.
Waa gartay.
Soo ma garan? Ninkan aqligiisu dee uu soo jeeda Amxaarku laftanaga wixii hore inay u socon waayeen uu iska garanayaa, kan inuuna waxba wahayn uu iska garanaya, uu sii dhacay in la wada nacay uu iska ogyahay. Sirdoonkii Etoobiya ka buuxa Somaliland oo buuxa oo meel kasi jooga oo wax walba tabinaya. Soo ma garan? Markaa kaasi halkaa inaga dhig. In Abiibna waa ki yidhi Haddaad maanta Muuse Biixi u footaysiin, gabdhahayagu guurba male. Eeg, hadalka murtidiisaa laga raaca.
Walle wuu hadlay, walle wuu hadlay.
Ya.
Wuu hadlay.
Haa, gabdhahayagu guurba malu yidhi. Haddaad maanta ninkaa iyo qurunka la socda haddaad u footaysaan, Kulmiyo iyo Muuse Biixi u footaysaan, gabdhahayagu guurba male. Hadal halkaabuu ku dhintay mahay. Ninkaana sidaa u hadla, hadalkiisaa sugay. Kuwad baan leenahay dee raggii odayaashii waaweynaaye siyaasadda ku saaqiday ee xaashada yar lacagta beenbeenta loogu soo qoray jeebkan ku hayaa uu yidhi odaygii milyoonka boorka doorkan ku dhisayaa la yidhi beenta la sheegay. Yani beeniraad male, waa run.
Waa run.
Ninku markuu da'daa leegyahay, uu cimrigiisu waqtigaa jiro, eed been halka la soo fadhiisato, uu doctor Dubadna halka ku fadhiyo, before iyo after soo saarayo, waxaa miyayna garanayn dadka? Ya doctor, before iyo after, inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War odag intuu leegyahay uu been sheego waa dhaaqay, waa sidaa buu yidhi, jeega $1 milyan baan ku sidaa. Maalintii dambe la qarxiyana wuxuu yidhi halkan jeebkaan igu haya, jeebka maxay ka dhigan tahay? Waxa before and after baa maanta taal. Waa ku saaqideen kuwaas oo karaamadiibay iyo iska direen. Haddee magacii wanaagsana Daahir Rayaalaha ficnaa, been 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 dheh. Daahir Rayaale dabadi dab lama shidan, been dheh. Magaalada Hargeysana sixir barar baa jira. Ilaahay uma darin ninkani meel wax khayr qaba.
Midda kale dee wax allaale wixii maamulka gawaadhadiisii waa taarikadii baa laga bedelaya, waa la buufinaya, waa taarika shacab baa loo samaysa, ogow.
De haa, eeg, bililiqadii baa socota, bililiqadii ayaa socota oo ilaa Dahabshiil baa laleeyahay lacagiina kala baxa, eeg.